Farduusba si gaaray farxad noogu tay. Sababtuna waxay tahay, Arab marka laga yimaado magicii Haashim, Farduusna waa hooyadeed, anigana waa ilmaadeeraday ama waa Arab kuwii iiga xigay. Markaa waan soo dhowaynayaa, farxad gaaraanay noo tahay xaqiiqdii, anigoo kursiga aan ku fadhiyaa uu yahay kursi Arab weyne. Caawa way iiga sii dhowdahayoo waxa weeyaan habeen qiimo iyo qaayo aad u weyn ii leh oo aan caawa soo dhowaynayo beeshayda raggii mucda iyo miisaanka lahaa ee igaga maqnaa xisbiga Kulmiye. Waxaan caawa ugu bushaaraynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan habeenkaa caawa xisbigii Kulmiye aanay kaga maqnayn saddex qof oo mushaharkeeda eeganaya mooyaane aanay cidi kaga maqnayn, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday guddidaydii Haashin tahay, hadday raggii miisaanka lahaa ee maanta igula dagaalamayay deegaanka beesha Haashin degan tahay ee bari ilaa galbeed ka kooban, aanu caawa meel ka wada duulayno, u dhaqaaqayno bari ilaa galbeed. Codka yaallaana uu yahay cod uu ku xisaabtamo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guul weyn bay noo tahay. Beesha Haashin caawa kumay soo biirin xisbiga. Beesha Haashin shantii qof ee Arab ee ugu horreeyay aasaasay xisbiga Waddani ka mid bay ahaayeen, inkastoon caawa anigu ka sii joogo iyo Shiina Dacar oo aan imika yaro baxaan filayaa. Xisbiga asaaskiisii oo aanu xisbi ahayn oo aanu urur ahayn ayaan soo taagnaa. Maanta oo guushu ii muuqato oo aan arkayo reerkaygii oo igu soo digarogtay ina yimid, maantana waan taagana, Ilaahay iigu simaynaa ayaa mahadleh. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Caawa aniga farxad mooye hadal badan iima furna. Waxaan idin leeyahay ila arka halkan 14-ka sano taagnaa ee soo joogay, ila arka qiimaha ay leeday. Musharaxa aan waday, hadduu guddoomiye ahaa iyo hadduu musharax madaxweyne yahayba, intaa aan la soo waday ee aan dabeecaddiisa iyo dadnimadiisaba kula soo waday, caawa ila ogaadaan idin leeyahay, ila arka, ila soo taabta wixii aan hayay. Guul iyo gobonnimaana idin rajaynayaa dhammaantiin.